Caaqil Axmed Cabdi Gaas Olif oo ka mid ah cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana mid ah cuqaasha ugu tunka weyn goboladaasi, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kaga hadlay warqad sifo sharci darro ay shaambadiisu ku dhacday. Caaqil Axmed Gaas Olif waxa uu sidoo kale tilmaamay inay warqadaasi ahayd mid uu doonayay shaambadiisa musharax u sharaxan golaha baarlamaanka Puntland, taasi oo noqotay mid sifa sharci darro ah ugu dhacday shaambadiisu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye ninka hadlayaa waa Axmed Cabdigaas Olif. Habeennimadii waxaana ogeysiinayaa Cabdilaahi Cali, Cabdilaahi Cali Cartan oo Timacadde ku magac dheer. Waxaan ogeysiinayaa isaga iyo Puntlandba xaaladaasuna ay tahay xaalad been ah oo been abuura oo aan waxba ka jirin. Xalay baa waxaa ii yimi Cabdilaahi ow nin wuxuu yidhi waxaa isoo diray Timacadde, wuxuuna isoo weydiiyey nin reer Cali Maxamuuda oo reer Kulana oo in hebel hebel la yidhaahdo ayaa wuxuu yaa jooga Garowe oo gurigayga jooga. Ninkaasina wuxuu doonayaa warqad shaabada oo Xamar shaqa uu ka doonayo, la yidhi soo qaado oo ka soo qaado cuqaashaadii iyo garaadkaagii, ka soo qaado waraaqo shaabadda ay ku taal caaqiliinta, caaqilka Axmed Cabdigaas iyo garaadku. Ninkaas waxaa la yidhaahaa ina Xamari baa la yidhaahaa. Anigoo cisaynaya hadalkaaga, dhowraya inaynu wada hadallana aada u jeclaystadoo dee markaa lale aan ogahay la yidhi xil buu doonayaa, aana doonaya inaynu ka wada sheekaysanno. Warqaddaa oo qisaasa waxaa shaabad beenbeena oo been abuura baa layga qaaday, waxaana loo qaaday ninkaa la sheegayo nimaan ahayn oo reer Warsamo ah oo la yidhaaho Xidig, oo la yidhi wuxuu doonayaa baarlamanka Puntland. Waxaan leeyahay warqaddaa waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Rag kale oo cuqaala oo hadda aan hadlayn waxaa laga qaaday warqaddaa been fariinka ah oo shaabadaasu ku taal. Nimankaa ninkii aniga ii yimi ee hawsha iga qaadayna waa xidhay.
Caaqil Axmed Cabdi Gaas Olif waxa uu fariin u diray dhankiisa wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo guddida komishinka ee kala saari doonta xildhibaanada Puntland. Waxa uu caaqilku tilmaamay inay warqadaas ahi mid aan khusayn.
Waxaana idin ogeysiinayaa dadka yaacaya ee magaca ee Jaamac Siyaada ee magacii Jaamac Siyaad iska hor keenaya ee colaadda abuuraya, iyagana waxaan leeyahay wixii laga qaban karo ha laga qabto, tallaabaha laga qaado. Dadka been abuurka iyo xumaanta dadka dhexdiisa a wada tallaabaha laga qaado, waxna ha laga qabto. Haddii bilayska la yahay Soomaaliya ee Somaliland iyo hadduu yahay Puntland, nimanka qaladka ku soconaya ee sida xun soconaya ee sida xun wax ku doonaya ee dadka iska hor keenaya ee qadiyadda xumaynayana in tallaabo laga qaado. Waxa ay doonayaanna waa been, waa been abuur, waa qurun, waa qashaabiir, waa iska horkeen. Cabdilaahi Calina waxaan leeyahay xaaladdaas adiga ayaa la ii soo kaashaday. Cabdilaahi baa rababaa la yidhi oo ninkaas ku caawinaya oo in la siiyo waraaqaha uu ku doonanayo shaqada Xamar. Cabdilaahi baa iisoo kaa diray ayaa ninkaasu yidhi, waana inaa Xamari, waana xidhan yahay. Waxaana leeyahay warqaddaas ha la qabto, waxa sitana tallaabo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascaanood.